Halkani waa goobta uu ka socdo dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah, waxaana dhowaan la dhammaystiray masaajidka weyn ay yeelan doonto Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah, waana masaajid ballaadhan oo ka kooban dhowr dabaq, iyadoona sidoo kale gacanta lagu hayo gabagabada uu ku dhow yahay dhismaha guud ay yeelan doonto jaamacaddu. Waana mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee lagu baran doono Qur-aanka Kariimka ee ku taala deegaanada Soomaalida, iyadoona haatan ardayda kala duwan ee wax ka barata Jaamacadda Qur-aanku ay wax kusii bartaan goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa, wana si bilaasha wax lagu baro ardayda kala duwan ee wax ka baranaysa Jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Waxaanu dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimkii soo maray maraaxil kala duwan kala duwan ay direen qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Somaliland, iyagoona ugu baaqay dadka Islaamka iyo cid kastoo kasoo qayb qaadan kartaba in laga soo qayb qaato dhamaystirka Jaamacadda Qur-aanka Kariimka.
Baahanay ama laga maarmaan noqoto marxadda iminka joogta inaynu intii u dambeysay markaa aynu sinu gebagabayno, riixino insha Allahu. Hawshuna waynu ogno markay soo gaadho saacadaha u dambeeya amay soo gaadho tiirada halka ugu sarreysa markay marayso in laga riixaa bay u baahataa. Marka ikhwati fillah, waynu riixaynaa, waxaynu doonayna riixino, aynu gebagabayno. Sidaa darteed walaalayaal, mashruuc aynu bilowna aynu dhammaystirno. Qof walbo inaga mid ah oo wax ku taray oo jaamacaddan wax u quuray, waxaa habboon inuu khatinkeedana ka qayb galo, miskul khitaamka ka qayb galo, oo waxa weeyaan inta yaraa hadha aynu ka wada qayb qaadano. Marka walaalayaal, aynu Ilaahay subxana wataala ugu dhowaano mashruuca qiimaha badan leh. Saynu ka warqabno, mashruucani wuxuu waxa weeyaan ku jihaysan yahay in qur-aankii cadiimka ahaa, kariimka ahaa ee Ilaahay subxana watacaala aynu heer jaamacadeed dadkeena ku barno wax, oo aynu qofka dhalinyarta ee qur-aanka bilaabay cimrigiisa waqti fiican ku qaato si uu noloshiisii oo dhan ugu saameeyo qur-aanka kariimka. Waxaynu ku talagalnay in aynu hawsha ku wadno dadaalkeenna iyo juhdigeenna, Ilahay subxana watacala inagoo la kaashanayna. Waxaynu ku talagalnay in qofka waxbaranaya aynu ka xil qaadno culayska waxbarashada. Waxaynu ku talagalnay in macalinka dadka waxbaraya aynu inagoo xilkiisa qaadno si arrimuhu inagu wada fududaadaan. Ujeeddada ka lena waxa weeyaan, qofka qur-aanka baranaya Ilahay khayra siiyo, ajri badan buu leeyahay. Qofka qur-aanka dadka barayaan saasi leeg khayr badan buu leeyahay. Khayrukum man tacalama alqur'aana wa callamahu. Laakiin waxaa la khayra oo la ajriya oo la xasanaada oo waxay hele wax lamida helaya qofka isna wax ku bixinaya.
Waxaa maanta aanu taagannahay goobtii laga dhisayay Jaamacadda Qur'aan Alcadiim, jaamacaddaasoo laga soo bilaabay meel bannaan, maantana dhismaheedii halku maraya arkaysaan. Jaamacaddaasi sidaa hore loo sheegay waqaf weeye, dhulku waa waqaf, dhismuhu waa waqaf, waxbarashadu waa waqaf. Dadka wax ku baranaya ee qaarkood qalinjabiyeen, qaarna ay muxuu ahaayaan kusii dhow yihiin, qaarna ay hadda bilowga yihiin. Wax allayaala wax adduun oo laga qaada ma jirto. Bilaash baa wax lagu baraa, kitaabka Ilahay si kor loogu qaado. Marka sidaa la sheegay, dhismahaasi wanaagsan ee aynu diyaarinay ee Ilaahay noo sakhiray, qabyadaasaa ku jirta aa arkaysaan, waa dhadhow yahay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan oo naga maqlayaan inay ka soo qayb qaataan. Intii hore uga qayb qaadatana ay muxuu ahaa yacni ku soo ceshato, ay Ilaahay bay u dhiibteen. Inta kale ee maaragtay aan weli ka qayb qaadanay inay ka qayb qaataan oo dhismaha khitaamkiisa iyo dhamaystirkiisa ay muxuu ahaa yacni ka soo qayb galaan. Insha Allahu tacaala farxaddaasi dhammaystirkeeda baynu isugu iman doonaa inagoo insha Allah haddii Ilaahay nagu simo.
Jalla wacalaa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi isagoo nebigiisa la hadlaya: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Ilaahow cilmiga ii siyaadi. Waa shayga qura ee cilmigu layidhi Nebi Maxamed iisii kordhidhe Ilaahayow. Halkan aynu taagannahay waa goobtii cilmiga oo uu qur-aanku ugu muhiimsan yahay lagu faafinayey, ee dadka walaalaha ah lagu gacan qabanayey, ee bilaashka loogu dhigayey. Arrintaas waxay u baahan tahay walaalayaal qur-aanka in loo kaco, waana loo kacay, waana la dhisay intii badnayd ee Jaamicatu Alqur'aani Alkariim, Jaamicatu Alqur'aani Alcadiim, inteedii badnayd waa la dhisay. Taasi waxay keensanaysaa walaalayaal, marka ugu dambaysa dadku way yara daalaan, inaan la daalin. Waxa weeye waa kitaabkii Ilaahay, waa qur'aankii, waa sharaftii halkay ku jirtay, cisiga iyo wanaaggu halkuu ku jiray, in la isugu tago ayaynu u baahannahay. Maalin dhow insha Allah waxaynu arki doonnaa sidaa iminkaba aynu arkayno dhismuhu halku marayo ee shalay aanu u jirin. Berri waxaynu arki doonnaa meeshaasoo nuuraysa oo ardaydu ku dhiganayaan, oo ay si farxadla ugu dhiganayaan, oo ay bilaash ku dhiganayaan baydun arki doontaan oo aynu isugu tagnay. Annagu waxaynu u hadlaynaa, idinkana idiin soo gaadhsiinaynaa mashruucaa inta quruxdee u hadhay inaynu isugu wada tagno. Walaalayaal, aan ka wada qayb gallo, waana loo kala dheeraynayaa, jannadana waa loo barantamayaa. Saabiquu Wasaaricuu ayaa la yidhi, u barantama. Maanta adduunkeenna aan ku saacidna, adduun bay u baahan yihiin ubadkeenna iyo dadka wax ku baranaya jaamacaddani inaynu halkaa ugu dhisno. Gebagabadana aynu ku soo ururinay muddo kooban. Meelaha aad wax kusoo hagaajinaysaanna waxaad kala soconaysaan shaashadaha warbaahintu soo daynayso.
Idiin ducaynaynaa, garab istaaga kitaabka Ilaahay ee halkaa loo dhisayo. Kalaamu rabbi alcaalamiin baa lagu weyneynayaa. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ka soo qaybgala, waana idiin ducaynaynaa. Fajazaakum Allah khayr, fajazaakum Allah khayr.